Howlgal duqeyn ah oo ay iska kaashadeen ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka dhacay deegaanka Booshareeri ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana tirada ragga la dilay NISA ay ku sheegtay inay gaarayaan 29 xubnood. Sidoo kale duqeyn ay deegaanka Jambaluul ee gobolka Shabeellaha Hoose ka fulisay Hay'adda Sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaana soo bilowday casar liiqii shalay ilaa iyo haddana waxaa markaasi ay ka socdaan qaybo ka tirsan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, sida NISA ay sheegtay. Hay'adda NISA waxay dadka rayidka ah ku wargelinaysaa in ay ka fogaadaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan khawaariijta ee bartilmaameedka u ah ciidanka qaranka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Hay'adda Sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Ciidamada qaranka ayaa toddobaadyadii dhowaa kordhiyey beegsiga maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana kooxda laga laayay xubno badan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Hay'adda Sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Arbacadii ugu yaraan 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal duqeyn ah oo laga fuliyey deegaanka Damasha Shabeelow ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu shaaciyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska, howlgalladan ayaa si qorsheysan u dhacay, waxaana lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo uu ka mid yahay Mansuur Timo Weyne in lagu magacaabo oo ahaa horjoogihii kooxda u qaabilsanaa isku diyaarinta iyo adeegsiga gawaarida dagaalka, ayaa lagu yiri. Howlgalkan wuxuu bartilmaameedkiisu ahaa xubno muhiim ah kooxda ama kooxda muhiim u ah, gaar ahaana Mansuur Timo Weyne oo dhowaan ka yimi Buulafalay, isagoo oo wada gaadiid uu soo dayactiray, kuwaas oo ay kooxdu u adeegsan jirtay weerarada argagixisada, ayaa lagu yiri bayaanka kale ee ka soo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale salaasadii toddobaadkan Hay'adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in howlgal qorsheysan oo ka dhacay aagga deegaanka Basro ee xadka gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo laba jeer oo kala duwan lagu beegsaday khawaariijta waxaa loogu guuleystay in lasoo afjaro nolosha 16 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay NISA. Sida hay'addu sheegtay, xubnahan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku go'doonsanaa dhulhooda oo ku dhow deegaanka Basro. Howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii tegay sii xoogeysanayay, waxaana gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo qaybo ka tirsan Hiiraan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Dagaalada ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa ee markaasi dadka deegaanka ee Macaawisley loo yaqaan iyo Al-Shabaab ku dhex marayay ayaa dhaliyay khasaare xoog leh oo kooxdu gaaray. Dhinaca kale, warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxay ayaa sheegaya in ciidamo Itoobiyaan ah oo markaasi ka howlgeli doona qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaana galbeedka gobolkaasi. Waxaa si gaar ah loo carabaabay deegaanada iyo degmooyinka Buqa Qable, Ceel Cali, Shaw iyo deegaano kale oo galbeedka Hiiraan ka tirsan ilaa iyo galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Ciidamadan Itoobiyaanka ayaa hadda ka soo galay xadka gobolka Hiiraan, waxaana la rajeynayaa in howlgallo culus toddobaadkan horraantiisa ay ka bilaabi doonaan qaybo ka mid ah gobolkaasi. Dadka shacabka ee halkaasi ka soo jeeda qaarkood walaac ayay ka muujiyaan, halka kuwo kalena ay soo dhoweeyeen, waxaana ciidamo Itoobiyaan ay ahayd markii gacan ku haynta deegaanada qaar ee gobolka Hiiraan ay la wareegeen sanadii 2015. Howlgallada ka dhanka ah waxaa loogu yeero argagixisada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xoogeysanayay, iyada oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay xoogga saareyso sidii kooxda looga adkaan lahaa. In howlgallada xilligan ay kusoo biiraan ciidamo Itoobiyaan ah, weliba ay ka howlgalaan deegaanada iyo degmooyinka kale ah Buqa Qable, Ceel Cali, Shaw iyo deegaano kale, ayaa dadka qaarkood waxay ka muujinayaan walaac iyo shaki xoog leh. Halkaasi waxaa gaari kara ciidamada qaranka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ah ayaa la rumaysan yahay, iyada oo dadka deegaankuna ay ka baqayaan gaboodfallo ay geystaan ciidamada Itoobiyaanka ah. Ciidanka Itoobiyaanka ayaa qaarkood lasoo warinayaa in ay usoo gudbi doonaan Shabeellaha Dhexe oo iyaduna ah furin dagaal oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen dagaalo qaraar. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Itoobiya ayba qayb ka ahaayeen weeraradii duqeymaha dhinaca cirka ahaa ee ciidamada federaaliga ah maalmihii ugu dambeeyay ay ka fulinayeen qaybo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaano ku dhow dhow Alkowsar oo gobolkaasi ka tirsan. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa maalmihii ugu dambeeyay xoogga saarayay sidii looga adkaan lahaa waxa loogu yeero argagixisada, islamarkaana looga saari lahaa meelaha ay ku sugan yihiin. Howlgalka hadda ugu culus wuxuu ka socdaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, iyada oo la rajeynayo in kooxda laga faramaroojiyo deegaana ay iyagu hadda gacanta ku hayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hore u sheegay in Al-Shabaab laga saari doono meelaha ay ku sugan yihiin, waxa uuna sidoo kale madaxweynuhu carabaabay.
In bartilmaameed ay tahay goob walba oo ay Al-Shabaab joogaan. Sidoo kale, warqadda hadda ka soo baxday NISA ayaa iyaduna waxaa lagu sheegay in dadka shacabka ah loogu baaqayo inay ka fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin kooxaha bartilmaameedka ah oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.